Soomaaliyey, ma baddaan baddii ahayn? Ma Itoobiyaankan Itoobiyaankii ahayn? Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Meeday qiiradii? Qiiradii Soomaali haysay meeday? Badayeeday maahadii meeday? Badaha Xasan Sheekh saxeexay waa badaha Soomaaliyeed oo dhan ayuu saxeexay in Itoobiyaanku iman karaan oo degi karaan. Reer Somalilandna maxaa lagu haystay? Saldhig military oo keliya. Bal Ilaah baan idinku dhaarshiyey, Soomaali waa taase, ma baddaan baddii ahayn mise Xasan Sheekh ba mise Itoobiyaankan Itoobiyaankii ahayn? War Itoobiyaanku goorma walaaladii noqday? Wa idinkii nalahaa ilan Itoobiyaanku Xabashidu Xabashibaa u yeedheeno, bad baa iibseenay. Sawdinkan idinku wax la saxeexanaya goormaa waalantii carabkaasi? Xasan Sheekh qof Soomaaliya oo ka hadlaya o odhanaya badda uu iibiye waa qalad aanu aragno. Muuse waxaan leeyahay, Muuse, Madaxweyne Muusow, waxaan ku leeyahay, mar haddii Itoobiyaanku waxa weeye heshiisyo gaara galaan, adiguna waxa weeye heshiiskoodii unbaad qunyar ka baxaysaa. Bal cidda intay soo qaada Berbere keenaysaa inu daawana. Markaas Soomaaliya iyo Etoobiya mar labaad madaxa isu geli. Inagu miyaynaan ka shaqaynin hagardaamada ummadda Soomaaliyeed? Ma wax kaleynu ka shaqaynaa? Hagardaamada ummadda Soomaaliyeed baan anagu ka shaqaynaa. Badda loo saxeexay Etoobiya adna maanta diid. Waa intaas, waa simple.
5000 oo jeera dhehna baddeena iib maahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, baddeena haddee maalinkii iib gashana, warabu diinul kacba, ninka ugu horeeyo tirto xirnaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waay toos Somaliland ka degaya, aniga waa anaa hadda runta waa ka.
Baddaydu iib ma aha.
Baddaydu iib ma aha.
Baddaydu iib ma aha.
Qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu difaacdo dhulkiisa, baddiisa iyo diintiisa haddii lagu soo xadgudbo.
Baddaynu iib ma aha.
Soomaali.
Siyaasadda la yidhaa, haddii aanad ahayn ka mindida daabkeeda haya, laguma degdego, hadalyuu kaa tegi.
Dhallinyarada mar horaan anigu la hadla, waxaana waa siyaasad, way isbedbeddel badan tahay. Ciyaalo waa hor yaacina. Maalin horaan idiin sheega, meeye yararkii meel walba kusoo qoraya baddeennu iib maaha? Meeye kuwii dabada jilicsanaaye nin iyo naag waxay yihiinba aan la garanaynin meel walba la taagnaa baddeennu iib maaha? Meeye munaafiqiintii miidiyaha jooga? Meeye dadkii Somaliland u arkaya cadowga Soomaali? Meeye kuwii reer Shaxshaxaaq farta ku fiiqaaya idin meey ee isaga dhigaya dadka inay muwaadiniin dhaba yihiin, iyagu isu arkayay kuwa Soomaaliya leh, iyagu isu arkayay keligood Soomaali, ee meel walba la taagnaa baddeennu iib maaha meeye? Waxaan kaloo isweydiinayaa fanaaniintii dabada jilicsanaa ee meelaha ku soo qorqorayay baddeennu iib maaha meeye? Saaka maxay u qori waayeen? Munaafaqadda iyo qabyaaladdu waa taa. Haddaba cid sawirkan laydiin tusaayo iyo muwaadinnimada shaarkeeda la huwan yahay huwani ma jirto. Waxaa laysku raacay waddo kasta oo reer Somaliland nacayb lagu muujin karo. Waynu fahansannahay, annaga baa kuwa loo wadaa. Aad baan idiin salaamaya.
Oo kaalay, imanka halkii aanu marray dhowr bilood ka hor baa maraysaan miyaa? Bal dowlad.
Ma ku fahansiin karaa wax yar? Ma ku fahansiin karaa qaabka?
Ha, sidaa.
Dowladda Etoobiya annaga waxaan ka siinaynaa xutunta Soomaaliya, Mudug iyo Galgaduud ayaan waxaan ka siinaynaa deked. Dekedaasi ciidan Etoobiyaana ma imaan karo, shaqaale Etoobiyaana ma imaan karo. Keliya ganacsatada Etoobiya ayaa imaanayso, maraakiibtooda imaanayo, wax allaala waxay rabaan ay ka raranayaan se mataqaanaa u geystaa waddankooda. Waxaa ka mamnuuca keli Etoobiyaana inuu dekedaas imaado. Midda kale, meesha ay ku taallo waa meel haddii Etoobiya isku daydo 100 sano kadib inay xog qabsataa aysan qabsan karin. Laakiin adika waxaa rabteen Seylac inaa siisiin. Seylacna waa xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa meel haddii ay qabsato cid bini aadana oo ka fujinaysa aysan jirin.
Ma dhammaysatay?
Aada u weyn, ku soco.
Ganacsatada halkaas su-aal kaa yar weydiinaya: ganacsatada Etoobiya amnigooda yaa qaadaya marka halkaa wax ka raraya?
Dhin marka maantay markaa ku dhaho Mudug markaan ka siiyo Mudug.
Maya. Eeg, su-aal keliya ku weydiiyey. Eeg, may, war su-aal keliya ku weydiiyey. Eeg.
Waaba ku sheegay.
Askari ma imanayo. Eeg, anigu wuxuun baad iga jawaabta keliya.
Haye.
May maqlaysaa?
Aada u weyn.
Waxaan ku weydiiyey ganacsatada Etoobiya marka halka Galgaduud aad badda ka siisaa soo degto, Yaa qaadaya, maxay ahayd tolay, amnigooda?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya amniga qaadaysa, waana kuu sababeynaya horta hal mid aan kuu sheegaya.
Halkaa kaga bax May horta halkaa kaga bax dee, may hadalka halkaa kaga bax horta, su-aasheedu iga jawaab.
Haye.
Imanka maalintii dhaweytooy xeebta Liido qarax baa ka dhacay.
Aada u weyn.
Dad shacab baa ku dhintay.
Saxiix.
Amnigeeda dowladda kaaga horta maku dhex saxayn? Anigu maanta hadday kabaha googaayeen, nin kura kabaha ku tolaya ka hor, ma caqliga may gashaa? May soo maa?
Maya, macquul maaha.
Shacabkii Soomaaliya amnigooda horta inay marka hore dowladda Soomaaliya soo sugto, taas it waa number one. Maalin walba arday baa dhimata, inan yaroo dhalinyaro ah oo anoo kalaa baa dhinta, amnigoodii ma sugnaa. Waayahaye, waxaa la yidhi hasha awrkeeda diidaayo awr kala walashaa afartaba dab laga mari waaba ha seegtaaye. Dadkaadi leedahay amniga soom waxay sugayaan ganacsatada Etoobiya, amnigeeday sugayaan. Ma waxaa doortay ganacsatada Etoobiya mise waxaa doortay shacabka Soomaaliya ee Muqdisho ku nool? Horta hadalkan yar ii kaadi.
Horta meesha dekeda laga dhisayo
Hadalkan yar ii kaadi. Hadalkan yar ii kaadi. Nin isku ka aaminaya ma jiro maanta haddii aas tidhaahdo amnigaagaan sugaya. Waayo shacabkaagii, adiga ganacsatadaadii, adiga taliyayaashaadii, adiga xildhibaanadaadii, adiga maxay ahayd tole, wixii xilka kuu hayay ayaa maalin walba iska dhimanaya. Shacabkii baa la arkay ummadda Soomaaliyeed oo maalin walba dhimanaya. Dowladda Soomaaliya maxay amnigooda ku sugi weyd? Anigu Etoobiya ii kaadidi, anigu haddaan isaa maanta Etoobiya badda Seylac baa tiriya ku taale xuduudka Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, maskaxdiyaana kugu khafiifin. 20 jirbaati, 27 jirbaati, wax maanta Soomaaliya la yidhahdaa ma jirta niyo. Anaa kuu sheegay runtii. Adigu dhalatay weli madaxweyne Soomaaliya ka mid ah ama mas-uul Soomaaliya ka mid ah Somaliland ka tegaya maarag? Waa su'aal baan ku
Dhamaysa hadalkaaga.
Maya dee, su-aal baan ku weydiiyey. Maya iyo haayun waa keliya labadaas.
Maya, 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 maya.
Waayo Soomaaliya iyo Soomaaliya, xuduudka Soomaaliya haddaad leedahay Seylac baa marta, muxuu Xasan Sheekh u imi waa? Muxuu Hargeysa Xasan Sheekh u imi waa? Muxuu Burco Xasan Sheekh u imi waa? Muxuu wuxuu ileen maamul goboleedada kale waa ka taga, Puntland waa ka taga halkan.
Asalaamu calaykum. Ma maqli jirta Xamar qarax baa ka dhacay oo bamba intaasoo qof la qaraxday Xamar? Haddaba waxay samaysay mataqaanaa? Hees iyagu soo qaadan ayaa la qaraxday, hees iyagu soo qaadeen ayaa dib ugu noqotay, hees iyagu doonaya inay Somaliland ku cambeerayaan ama Somaliland ku caayaan ayaa dib ugu noqotay. Innaa lillahi. Ilaahay ama markuu Ilaahay markuu ku kashifayo ilaniya way dhib badan tahay. Ilaahay markuu arkayo dulmigaad wato iyo xaasnimadaad wato, si kasta iyo meel kastood marta buu kaa soo xidhaya. Somaliland nacayb ay qabaan waxay sameeyeen mataqaanaa? Waxay Itoobiyaankii intay u tageen bay ku dhahdeen Somaliland waxba bad ha weydiisanin, annaga idin siinanay. Dadkii meelaha kasoo qilqilin jira aaway odhan jiray badayadu ii maaha, badayadu ii maaha, dhulkayga manaafacaada ii maaha, dhulkayga annagaa manaafaca, annagaa wax ka soo saaranana. Adeer, heestani leer dhegeystaan leeyahay, heestani way qurux badan tahay, hees macaan oo dhegeysigii ku macaan tahay. Okay, ruuxa le mataqaanaa dadkii cuqdada buuxsimay ee Somaliland nacaybka, cudurka Somaliland nacaybka ku dhacay may adeer kasoo hadlate, kasoo hadla oo idhaahda waxaad odhanayseen markii hore soo miydaan lahayn badayadu ii maaha, badayada Amxaar looma ogola, dadkan waa dad xun. Xasan Sheekh waa kaa bixinaya maalin kasta Turki taagana le Etoobiya anagaa badidi siinane. De kasoo hadla, kasoo hadla, de kasoo hadla. Soomaali jacaylkii mee? Dhul jacaylkii mee? Bad jacaylkii mee? Kasoo hadla, de kasoo hadla. War videogan u sheergaray ha arkaane. Sharaf ikraam laandriska waxaad leeyahay idinka cidid gaadhaysaa ma jirto. Ilaahay baa idin ictiraafay, inta ka sokaysana idinka haddii isku buuxiyey wixii oo dhanba. Sharaf ikraam.
Adkaatay oo fogaatay tani, Farmaajona soo qabatay, cid ay dhaafayso ma laha. Etoobiya shuruudo adag oo tiro badan ayay la timid Ankara, kaasoo is leedahay wuxuu idiin saamaxayaa in Soomaaliya ay idiin sii dayso, idiin ogolaato, idiin ansixiso heshiiska is-afgaradka ama MOU-ga ay Somaliland la saxiixdeen. Sida xoogaha ay kusoo baxayaan warqadan ku cad, qodobada Etoobiya ay la timid waxaa ka mid ah qodobka ay ku sheegeen in la ixtiraamo heshiiska labada dowladood Soomaaliya iyo Etoobiya oo dhigaya in ay Etoobiya afar dekadood oo Soomaaliya ka mid ah maalgashi ku samaystaan. Dabcan heshiiskan wuxuu dhacay 2018-kii, Abiy Axmed markuu yimid magaalada Muqdisho.
Waxayna wada saxiixdeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ka mid ahaa 16 qodob oo ay Etoobiya iyo Soomaaliya ku heshiiyeen, ama Farmaajo iyo Abiy Axmed. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo waraysi dhiibay waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu jiro, tahayna maalgelin afar dekadood, weliba ay mudan yihiin ilaa iyo shan dekadood Etoobiya in la siiyo, maadaama ay bulsho tiro badan tahay, dhaqaalana inay Soomaaliya ka sameyn so ay muhiim tahay ayuu u cogsaday markii la wareystay qodobadii ay ku heshiiyeen qodob ka mid ah oo dekadaha dhigayay. Itoobiyaanku marka waxay leeyihiin Soomaaliya dowladdii hore iyo dowladdanba waa no dowlad, heshiis baan wada galnay 2018-kii dekada inaan maalgashano, Somalilandna Soomaaliya ka mid tahay, dekad ayayna noo saxiixeen, Soomaaliya inaan maalgashanayna ayaan u aragnaa, waa inaad nagu ixtiraamtaan oo aada noo dhaaftaan ayay leeyihiin. Ee waxaad noogu dari kartaan noogu dara ama isagaba nala weyneeya. Soomaaliyana waxay leedahay MOU-ga waa inaad ka laabataan. Haddaba maxay tahay ulajeedada ka dambeysa in heshiis Farmaajo ay wada galeen la keeno? Heshiisna ma yahay waayo su-aasha. Dabcan Soomaaliya iyo Etoobiya ama Abiy iyo Farmaajo 2018-ka waxa ay wada galeen in la indhindheeyo, laga shaqeeyo, laysku dayo, xoogga la saaro in Etoobiya afar dekadood la siiyo oo ay dhisto, maalgashato wadooyinkeedii, maaragtay qalabeynteedii iyo sidii looga shaqeyn lahaa oo loo geyn lahaa Etoobiya, maaragtay wadooyinka dekedaha wax kasoo degaan loo dhisi lahaa. Arrinkaa in la guurgalo, laisku dayo oo laga shaqeeyo ayuu ahaa qodobkay ku heshiiyeen. Ee ma ahayn dekad hebel iyo dekad hebel iyo dekad hebel maalgasho, adaa iskale dhiso wadooyinkeeda, lacag kasoo saar, anigana lacagta isii, ma ahayn. Isku dayid, kurgolid, ka shaqayn iyo kufooljignaan kufoolnaan. So marka in xilligan la keeno Farmaajo meesha iyo heshiis laga dhigay 18-kii isku maaragtay wixii ay wada saxiixdeen, iyadu naftirkeed waxay u muuqataa marin habaabin iyo Farmaajo dhiiqada in lagu soo daraayo, lana dhihi doono Etoobiya waxay noo cogsatay qodob muhiima oo Farmaajo hadda kahor u saxiixay, mana jebin karno, waa inaa ma aragtay ku raacnaa oon ixtiraamnaa, laakiin sidaan ka dhignaa, kan ka bedelnaa, kan ka yeelnaa ayay u muuqataa. Nimankan hadda jooga ani waxay ugula muuqataa inay rabaan inay dekada siiyaan, ay ka baqayaan bulshada iyo shacabka kacdoon uga yimaada, maadaama Etoobiya ay noo fogeeyeen, ay xumeeyeen, ay cadow ka dhigeen, haddana ay doonayaan inay wax siiyaan, dadkuna ay cara badan ku abuureen. Maadaama ay dadku soo celin karin, waxay isku dayayaan marka ugu yaraan in ay Farmaajo iyo qolo horo baxday oo waxaan jeclaan lahayn heshiis ahaay ama ka wada hadal ahaay inay qoorta u saariyaan, wixii ka yimaadaan inay meeshaas u xawilaan. Hooy hooy, baddeenna iib maah, dhulkeenna iib maah, cirkeenna iib maah, hawadeenna iib maah, wax kastoon leenahayna iib maah. Kaasna heshiis ma ahayn. Adinka hadda ha gelina, hana ku raacina. Haddaa u aragtaan heshiis iyo haddaan u arkinba, meeshaas uga taga, faraha kala baxa, Ankara isaga soo laabta, wax dana idinma yaalo. Waa mahadsantihiin. Saacadaha soo socda Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya waxay shaacin doonaan go-aan hadal weyn oo guul ah oo taariikhi ah, dadka Itoobiyana ka farxin doono, dowladnimadeena dabcan ka farxin doono. Soomaaliyana waxay shaacin doontaa hadal murugo leh, go-aan mucjiso ah, musiibo ah, argagaxna ku ridi doono qaranka shacabka Soomaaliyeed, mustaqbalkana u horseedi doono Soomaaliya in laga ciribtiro dalka Etoobiya. Boqolaal sana ay ku qaadatay inay xeebaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, soo gaarto. Odayaal oowayaasheen ayaa jilbaha u dhigay una diiday inay biyo dhanaan dhadhamiyaan, iyagoo og Xabashida waxay yihiin. Laakiin Abiy Axmed wiil yaroo dadaal badan ah, wadani ah, geesi ah, maanta miisku wuxuu soo saaray boqolaal sano wixii madaxda Etoobiya soo martay ay sameyn wayeen, waxaana u suuro geliyey rag ay dhaleen kuwii Etoobiya baddaan u diiday shalay. Magaalada Ankara ee caasimadda waa Turkiga waa la fadhiyaa. Wasiirkeena arrimaha dibadda iyo kii Etoobiya ayaa fadhiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo waxaa wada hadlay Erdogan. Erdogan iyo madaxweynehii noo wada hadleen. Waxa meeshaasiita loo tegay ee laga wada hadlayana waa heshiiska badda. Itoobiyaanku waxay sheegayaan base military, meel ay dabcan ya ka ilaashtaan Geeska Afrika inay helayaan. Soomaalida waxay sheegayaan meel ganacsi ah iyo marin inay siinayaan. Siday doontaba ha ahaato, maanta heshiiskaas inuu dhacay ayaa la sheegay oo ay baqayaan siyaasiyiinta Soomaaliya, qaadan doonaana waqtiga ku shaaciyaan. Mararka qaar waxay sheegayaan wasiirka arrimaha dibadda inuu baqayo, jaraynayo oo uu diidan yahay inuu saxiixo, maadaama meeshaasi masaa'ibka soo socda ay mustaqbalkiisa Siyaasadeed ay dhaawacayso sidee doontaba ha ahaato, meesha waa la joogaa, waa la tegay. Looma tegin in la cambuuleysto, in la sheekeeyo, in la xafladeeyo. Waxaa loo tagay Etoobiya wixii ay dalbatay meel fagaaraa, wixii uu kaga celceliyey Abiy Axmed ahaa waa inaan bad helnaa xoog iyo xeelad, Soomaaliya kuma siineyno, dagaalaan ka xignaayay lahayd. Laakiin maanta Abiy Axmed iyo Soomaaliya waxay wada fadhiyaan halkan. Marka adiga aragtidaada, Etoobiya oo ciidan samaysatay, doomiyo samaysatay, ciidan bad tababaratay, miyaa suuragal kula ah in ay u baahan tahay wixii ay Somaliland ka helaysa wax ka duwan? Aragtideedu waa maya. Somaliland wixii lagula heshiiyey ee dhul iyo bad ahaa ee lagu wareejinayo, haddii ay kasoo tanaasulaan, waa inay Soomaaliya ka helaan. Marka Soomaaliya haddii ay wax siinayso Etoobiya, waxay siinaysaa wixii Somaliland ay Etoobiya kula heshiisay. Wax ka yar Etoobiya ma cuni doonto. Abiy Axmedna wixii uu ku riyooday oo idii ku riyootay, loogu duceeyey ee ka duwan madaxdii Etoobiya soo maray ay sameeyeen ayuu rabaa inuu sameeyo, waana dhul iyo bad Etoobiya leedahay inuu helo. Haddii kale wax taariikha uu qoray inaanu jirin ayuu aaminsan yahay, waana sida ay tahay. Marka dadka Soomaaliyeed laxanka loo saaray ganacsi, waxaan leeyahay taa ka tanaasul. Jabuuti, Suudaan iyo Casmara ama Eritrea ayaa uga filan ganacsi oo nabad ah oo taraagadeedii ay maraan tareemo iyo dhul iyo waddooyin ay ka dhiseen Etoobiya. Soomaaliya waa dhul dagaal ka socdo oo furin ah, badda inay kasoo fadhiisato, ciidan keensato, maalinba kis ay soo riixdo ilaa iyo Tanzania inay socotaa ka go-an Etoobiya. Waayo mooray dhaqaaqdaa, moora dhul iyo bad ay heli doontaa, maadaama hadda ay kasoo helayso. Marka maalin walba say noo riixayso way soconaysaa. Kenyaanka iyo Tanzaniyaanka aan umalaynayaa dabcan kuwa inay sii dhaawici doonaan wixii Afrikada hoos ka sii jiro. Fursadaana waxaa bixiyey odayaashii geesiyaasha aan shalay diiday in baddaan la imaado, wiilashoodaa bixiyeen. Hebel way ku dhihi maayo, waktigaa kuu sheegayo waa garanaysaay. Haddaad dhihi doonto iib maahan baddeenu, baddeenu baxay. Haddaad dagaalami doonto, dagaal hadduu kow kuu yahay. Haddaad jiifan doonto, hadduu jiif kow kuu yahay. Meeshay kuu marayso iyo waxay kuu tahay oo aad qaban karto, reer hebelow qabta, calamada qaata, baraambura, xabadiyada heesa. Qoraalkaas iyo heshiiskaas hadduu dhaco, hur iyo harsawaa iyo dagaal iyo dhiig hadduu kulmay, nin xaraariga oo nafta ka dhacaysa markaa qor gacanta u geliso, waa ogtahay waxaa kala kulmayso. Adaa gacanta u geliyey ummaddaana hadduu u bilaabo qaxay dagaal. Ummadaas ku toosneed, dhaqaale haysan, dowladnimo haysan, ciidan haysan, dhul u xadidneed, haddaad soo duldejisay nimanka xuduuddaada soo galaya badda, haddaad dul keentay, waxaa u dhowrata male. Waa xarash qaran. Aniga aragtideeda, adiga aragtidaa hoos